Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigoo Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, video like saar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video ay noo ayaa ma garanaysaa, laakiin intaan video usii gelin ha ilaawi YouTube ka lena Cabdisaacad waa ku qoran description hoos yaala, commentkana soo pin gareey. Markaa fadlan subscribe saar.
Okay.
Maanta video baa inoo hayaa, ma garanaysaa. Videogana waa Faarax Murtiile, ma garanaysaa, laakiin Faarax Murtiile keliya dhibaatadan maahe, dad badan baa dhibaatadan ka hadlaya oo macnaha wax yara noqotayba wax macnaha dee aan 2 cisho 3 cisho ahayn. Prolike dadka qaari waxay soo sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, 13 video, 13 video oo hal qof ku saabsan. Iminka Boosbaasi oo iyo gabadha kale 13 video bay soo sameeyeen. Faadimiinna sidoo kale laba video malaya. Fiidiyoyaal badan bay dadku soo sameynayaan, macnaha dee video ha noqdo ama waxay kaga soo horjeedaan ama wax lagu sameeyey bay adigu wax un bay ka hadlayaan, ma garanaysaa. Inkastoo anigu yar arkay inay too much tahay oo arrintan oo kale dee caadi ahaanta la wada fadhiisan lahaa haddii mar waddan isla joogo. Anu taasaan kaga doorbidaa, ma garanaysaa. Markii halkan uu kala gaadho 12 video hal channel oo weliba dhowr cishaa waa too much, ma garanaysaa, oo hal qof lagaga hadlayo. Marka aan waxaan keedaa doorbidi lahaa in caadi laiskugu yimaado, kolley Ingiriiska isla wada joogaan, kadibna isla fadhiistaan, easy peasy. Laakiin qof walba soo jeedaysaa wax uu haysanaya tahay, inaga waxba inagama gelin. Halkan haddaba waxaa nooga hayaa video kale, videogaas oo ah Faarax Murtiile. Manaa Faarax Murtiile aad ogeed ma umaleyaa shil buu galay, waa video ugu horreysuu sameeya umaleyaa YouTube soo dhigay iminka shilkii kadib. Dee videogana wuxuu noqday dee isaguna arrintan inuu ka hadlo, manaa dhibaatooyinkan dee kala socda meeshan. Markaa Faarax Murtiile videogiisa waan yara daawaday, manaa inta yar ugu horeysa haddaan waxyaaba kasoo yar qaadano, saan buu dhahay.
Cod dheer waxaan dirayaa tiifiyada, mulkiilayaasha tiifiyada Soomaaliyeed, idaacadaha, arrintaa in la saxan doonayaa.
Macnaha TV raadiyo baa jira, ma garanaysaa. Markaa TV markuu heesta qaadanayo wuxuu leeyahay isagu yuuna iska qaadanina, dee lacag hana siiyo. Marka sharci ahaan la eegana wadankii ma jirto waxaasi, laakiin caadi ahaanta dee wadamada horumaray hada sharci ahaan la eego iyaga copyright iskale, markaa haa xaqa iyagaa u leh. Sidoo kale wuxuu ka hadlay heesaa lasoo dhigayo meelaha dee raadiyoyadii tviyada, taasna sidoo kale uu ka yidhi, macnaha wuxuu leeyahay dee abti lacagteedana siiya, oo macnaha dee waxaan iska soo dhiganaysa iska soo dhiganina lacagta noo xisaabiya oo kadibna lacagtana siiya. Anu markaa intaan ugu horeysa haddaan idea ka dhiibto, waxaan odhan lahaa haa, haddii aad qof TV la tahay ama dowlad ahaw ama qof iska caadiyo private iska ahaw, waa qasab inaad lacag bixisaa. Dee haddii mar ruwaayad lagu soo jiray brulay ruwaayad jilitaanku soo adagtahay marta moogtiin, waa inaad marka ugu horeysa maskaxdii keentaa wixii laga hadlayay. Kow, taasi waa ta koobaad. Laba, waa inaad keentaa dadkii kula maxaa la lahdaa sameynayay dee ruwaayadda. Saddex, waa inaad keentaa maxaa la lahdaa kaamirmaano. Afar, kaamirmaanku hadduuna editing garanayn waa inuu qof videoga edit garayaa. Waxaasoo dhan oo shaqa ah ay ruwaayadaha qaari soo maraan, ma garanaysaa. Manaa ruwaayadahoo dhan odhan maayo, qaar maaliyacniya jiray, laakiin ruwaayadahan dee imika Faarax Murtiile sameeya waxaasoo dhan bay soo maraan, ma garanaysaa. Marka adoo TV iska soo qaadatid ruwaayadii iska soo dhex dhigan haddii aadan dadka lacag siinayn. Anu berigii hore waxaan moodi jiray dadka tviyada lasoo dhigo ee malaha dee ruwaayadaha iyo waxyaabaha sameeya in lacag la siiyo. Halka heesaha ee raadiyogana waxaan odhan lahaa may, anuu Faarax Murtiile halkaa waan kaga soo horjeedsan lahaa. Manaha haddii ay heestu raadiyo soo galayso waa iska caadi, sababtoo ah waxay u fiican tahay qofka fanaanka. Inkastay fanaantu kala duwan yihiin, dad waa dad caan oo weligood la yaqaanay oon u baahnayn dee in la bushgareeyo, dadna waxa weeye dad iminka soo kacaya oo u baahan bushgarayn, ma garanaysaa. Markaa dadka iminka soo kacaya bushgaraynta u baahan raadiyowga iyagaa u baahan ee raadiyow iyaguma baahno, ma fahanteen? Taana xaggaa baan kaga baxayaa.
Annaga waxay ku dhacay mataqaana oo kale ka yaab badan. TV baa i yeedho, yidhi waa nagan, yidhi kaalin waad noo shaqaynaysaa. Okay, maxaad ka shaqeeyaa? Filim baad noo samaynaysaa, wiigiiba hal filim. Ma garanaya, waxay moodayaan inay tahay hees la duubayo ama ma filim haa. Okay, dabeete maxaan siinaysaan? Bishii baan 500 pound ku siinaynaa. 500 pound oo waay 500 pound ay sii seenay. Markaa 500 pound ay siisaan 20 qof ay la jirayee iyagana.
Horta yaa liiqada fahmi, $500 wadankii bay ku fiicnayd. Manaa wadankii waa iska yaran walba malaya haddii qofta la siinayo bishii iska waa iska yar normal, laakiin qurbaha saaxiib gurigu degan yahay €500 maaha. Markaa €500 soo odhanayaa kala soo sheegay dad badan baa la shaqeynaya. Haddii ay tahay iminka qof walba 500 buu qaadanaya, caadi weyn. Adi keliya aad 500 qaado, dadka kale bilaash ku shaqeeyaa way yar adagtahay, magaranaysa. Arrintaas sida waa arrin lala yar yaabo soo keliya weyn ma amba la yar yaabanaay. Macnaa TV-ga intuu qofku yimid waxaa ku yidhi kulley bakeesi ah, ma garanaysaa.
Abukar Mahdi walaalkay weeyaan, waanu soo wada shaqaynay, waan sharfayaa, waan karaamaynayaa, waa walaalkay weeye, laakiin waan la xisaabtamaya. Waxa weeyaan waa lagula xisaabtamaya.
Adduunka o dhan barta xisaab ku taagan baba, adduunku xisaab ku taagan yahay, magaranaysaa. Marka dhimitna lagu xisaabinaya, xaggana xisaab baad ku shaqayn, magaranaysaa. Marka haa, ma xumo arrintaasi. Anaa way dhaantaa in meelaha lasoo fadhiisto oo wax layska sheegsheego, cudur meelaha lasoo dhigay, in laysla hadlo, malaadee lays xisaabiyo.
Anigu filim baa sameeyey, filim Kalahaa baa la yahdaa, anaa leh Kalahaa baa la yahdaa. Waa 55 halqadood ka badan dhammanaya halqad waliba.
La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. 55 video oo weliba ah dee ruwaayad la jilayo. Burlag markaan idinku celinayaa, marka wax la jilayo iyo marka la fadhiya la hadlayo way kala duwan tahay. Marka wax la jilaya kaamera lagu daba wado ee macnaha wax laisku wada geegeynayo ee maskaxda laga shaqaysiinayo, way ka adag tahay marka la fadhiya la hadlayo, ma garanaysaa. Marka 55 video weliba $1 ka qaadan, weliba maskaxda isagu keenay. Marka qaarkood waxaa isweydiiya, hay idinku maxaad YouTube-kii lasoo dhigan weydeen? Ninkaaba channel imika Faarax Murtiile wuxuu leeyahay YouTube channel, magaranaysaa, muxuu isagu kiis lasoo dhigan waayey? Marka qaarkood isweydiinaya.
Waa half a million baa daawatay, waa arki doontaan. Anaa leh, maxay baa igu haystaa? Waa fikradeyda mee. Adigu YouTube-kaa ku jira, ma waxbaad iga siisa? Ma abaal baad igu haysaa? Ma ajar baad igu haysaa? Intellectual property baa leeyahay Ismail, anaa iskale. Labadii sannadood lacagta soo gashay ina xisaabi.
Waxaa jirta waxa la yidhahda contract, ma garanaysaa. Ka hor intaadan wixii sameeyeen qofka contract baa lala galaa, manaade maxaan samaynaynaa, maxaan qaadanaynaa, maxaan ka faa'iideynaa. Laakiin waxay ku yara qaldameen iyagu markii ugu horreysay gelayeen waxaan inay bilaa contract ku galaan, ise galeen un riwaayad baa la sameynaya, okay, waan imanayaa, taas ku yar qaldameen.
Sheegtay inaan xanuunsanayo Abukar Mahdi aanu soo booqan. Waa runtii, way soo wada cid aan ila soo hadal baan ku idhi. Qolada imika joogta ee ku jirta, muxuu ahaa, filimkan Xujo iyo kuwii ka baxayba iyo Soomaali weyn wala socdaas, only Abukar Mahdi mooyaane. Markaa waxba ma qaadan, waxaan sidii Abukar dee waan aqaanay, waa busy oo wixiisii uu yaa wareerkii uu ku jiraayo, muxuu ahaa, waa busy. Marka xumaanba umaan qaadinba, laakiin taas arrin run bay wallahi. Weliba anigu dad baan la hadlo, xusuusin kuli ninkii waa busy, bal xasuusiyo oo maxaa ku dhacay, ma ilama soo hadal. Walaalle, lahaanshiyaha waxaa tidhi kaafii kala leeri cawkaa lahaa carruurtii cawka wax moogiis wax ma ka siisa lacagta ilaa lacag baa kasoo gashay waxba. Taasna waan soo ogaan doonaa, walaal.
Videogan sii dheereeya maalin doonis waxaa kasoo daawan kartaa YouTube-ka Faarax Murtile, isagaa halhal u kala dhigaya, ma garanaysaa. Laakiinse waxyaabaha uu leeyahay markaan arko waa wax lisiridaadi abti maxaad qaladkan la gasheen, maxaad abti qaladkan la gasheen, waxyaabahaas oo weyaan, ma garanaysaa. Laakiin dadku biskeer aamineen, markaa dhibaatadaasna way dhici kartaa, qofad aamini kartaa, ma garateen. Midda uu aada u dul istaagay uu rabay inuu ku caaliyana waxay ahayd intay macnaha ay TV-yadu iyo idaacaduhu lacagta siiyaan dadka ruwaayadaha jila ama dee soo gabyaba. Marka haa, taasaan u kalon lahaa videogan. Aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Waa inuu videoga dambe hadduu laa yidhahda khayr baa mayn rajeynaya. Peace.